Dhammaantiin waa laydin xidhaya. Isdiyaariya, dharka maxaabiista laydin gelinaya walaalayaal. Dharka maxaabiista qabiilkii ugu horreeyey oo jeel la wada dhigaad noqonaysaan, sababtoo ah shacabkiinnu shacab caafimaad qaba maaha. Shacabkiinnu waa shacab xanuunsan oo fayrus qaba weeye. Fayrus waad xanuunsantihiin. Hee, Muqdisho qarax ka dhacay, way farxayaanba. Wakaalay, dadkan dad islaama maaha miya? Qof muslima oo weliba Soomaaliya oo dhintay xalfad bay dhiganayaan, xalfad. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh ha ku dhawaaqo Somaliland in gacanta lagu dhigo. Xasan Gurguurtow, ku dhawaaq. Aniga sidan igu mateli maysid. Wallaahi aniga Xasan wuxuu imateli lahaa maalinta uu Haramacad iyo Gorgor intuu fasaxo uu yidhaahdo gala Hargeysa iyo Burco 24 sac kusoo qabta, maalintuu dhaho aniga madaxweynahayga rasmigaa noqon lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Haddii aad nagu cusubto, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaya inaad nagu soo biirtay adigoo muuqaalka subscribe dhahanaya channelka. Haddii aad nala joogtana, waa sida la rabay. Koobkaaga shaah soo qaado, like yar hanala dhaafin. Ninka haddaba muuqaalka hordhiciisa aad ku arkayseen wuxuu ahaa Xuseen Oji. Caawo Xuseen Oji tan uu ku dhigay reer Somaliland, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayay mareysaa. Subxaan Allah. War Xuseen Oji, maxaa ka rabtaa reerka? Xuseen Oji horta umuusan aabyeelin reer Somaliland, dhulka ayuuna ka taagay. Iyagaa Soomaalinimada diiday, hawa adkaystaan. Anyways, kusoo dhawaada muuqaalkii oo dhammaystiran. Fadlan haddaad weli like saarin, hadda iska saar. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Gurguurtow, ciidamada fasax inaadeer. Teeda kale, xabsi weyne ha la dhiso, xabsi weyne ha la dhiso. Qof kastoo reer Sheekh Isxaaqa, maadaama uu xanuunsan yahay oo virus uu qabo oo uqdad uu qabo, ha la takooro 3 sano oo xadhiga qof kastoo reer Somaliland, sababtoo qof xanuunsan shacab nadiifa lama dhexgeyn karo. Qof xanuunsan oo 30 sano qabyaalad lagu deldelayay oo diyaaradda ag taagnaa, diyaaraddan waa taa tii aabbahay dishay, waa tii eedaday dishay, qof diyaaraddaas tuutaa ag taagnaa uqdad lagama saari karo. Waa isdhawaaqaya reer Somaliland. Ilaahay iimaankeeda ka qaad, Ilaahay iimaankeeda ka qaad. Yaa reer Somalilandow, Ilaahayna waa isku dirteen, ummaddiisana waa isku dirteen, cid idin taqaanana ma laha. Maamul goboleed baa tin walaalayaal, maamul goboleed Soomaaliya laydinka maamula walaalayaal. Madaxweynihiinu waa Xasan Sheekh. Riyada beenta iska daaya, hadhawow bay tiri Raxan Weyn. Walaalayaal, hurdada ka toosa. Madaxweynihiinu waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ahay, haddaad fadi weydaanna waa la idin fadsiinaya walaalayaal. Waxba madaxweynihiinu meel kama taliyo, baasaboor aad leedihiin ma laha, meel aad ka talisaan ma laha. Walaalayaal, naftiinna been ha u sheegina. Shacab baa tihiin, shacab, dad masaakiinaa tihiin walaalayaal, dad masaakiina walaalayaal. Mirqaankaad badsateen, mirqaanka iyo qaadka iyo khamrigaad badsateen. Waddan ma tihiin, laba degmo weeye. Hargeysana waa degmo, Burcona waa degmo. Qabiilna qaran ma noqdo. Iga hooya aniga. Teeda kale, lafahan aa wadataan aasa, aakhare yaan laydin cadaabine. Dadka dhintay lafahooda aad wadataan iska aasa. Mayd baad tunka ku wadataan, lafa qallalay baad wadataan. War dadka aasa, lafahan aad xumbaarsantihiin daaya. Qaramada Midoobay xataa idinku nacde. Maalin walba lafa cusub baad keenaysaan, everyday lafa cusub, everyday lafa cusub. Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaaliya, madaxweynahoodu waa Xasan Sheekh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaaya meel la idinku ictiraafayna ma laha, meel aad ku go'deenna ma laha. 30-kaa sanaba qayilaad iyo mirqaan iyo wixiinu wuxuu ahaa riyo. Wake up. 30 sano jiifteen walaalayaal, 30 sano. It's not one day, 2 day, 3 day. Maamul goboleed baa tihiin, isdejiye. Ahay, hadda waxaan sugnaba maalin dhow, waxaan sugnaba waa Haramacad iyo Gorgor oy dowladdu idiin soo dirto. Waxaan sugnaba waa intaa. Ani maalintaasan sugi lahay, maalinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqdo Hargeysa iyo Burco calanka buluuga in laga taago, gacanta lagu qabto. Dhulbahantaa idinka adkaaday, dagaal ma taqaanaan, hub ma haysataan, uqdad baad haysaan. Uqdad ma uqdad baa dad idinka celin? Ma uqdad baa dad idinka celini? Waayahay, he wallahi billahi inaysan uqdad waxba idinka celinayn.
Uqdad inaysan waxba idinka celinayn. 10kii daqiiqo waa dhammaaday soo maa? 10 minute baan qaadanay. 10kaa daqiiqo ee reer Somaliland aan kula dardaarmayo waa iga haysaan, aniga waa iga haysaan. Okay, buul baan tuuraynaa. Somaliland waa maamul goboleed, waa qosolka, ma aha waa oohinta. Somaliland waa maamul goboleed, waa qosolka, ma aha waa oohinta. Shacabka runta ha la aaminsiiyo. Calanka buluugana commentiga kusoo qora. Somaliland waa maamul goboleed, waa qosolka, ma aha waa oohinta. Somaliland waa maamul goboleed, waa qosolka, ma aha waa oohinta. Somaliland waa maamul goboleed, waa qosolka, ma aha waa oohinta. Somaliland waa maamul goboleed, waa qosolka, ma aha waa oohinta. Somaliland waa maamul goboleed, waa qosolka, ma aha waa oohinta. Somaliland waa maamul goboleed, waa qosolka, ma aha waa oohinta. Ahay, meeshan 150 bayba heleenba, wax soconayana ma aha dee. Mar walba midnimada Soomaalinimada ayaa shaqaynaysa. Qabiil iyo wuxuu soo qorqortay reer waxay soo xarxariiqdeen ma soconaysa aabbo. Reer waxay soo xarxariiqdeen ma soconayso. Ahay, team memberka wada taabta dhammaan, dhebel laba jibaar weeye. Walaalayaal, maamul goboleed baa tihiin, maamul goboleed Somaliland. Calankiina wakaa, waa calankaa buluuga ah. Calanka Hargeysa laga xukumo wakaa, calankaa buluuga ah weeye. Calankaa buluuga ah baa Hargeysa laga xukumaa. Ahay, calankiini saxdaa wakaa, ha ka cararina. Ahay, naftiinnana been ha u sheegina. Maamul goboleed baa tihiin, maamul goboleed. Maalin dhow insha Allah Madaxweyne Xasan Sheekh Hargeysuu imanayaa. Muuse Andaraab iyo Ciro iyo ciyaalkan guddoomiye xaafadeedka ah eed maalin walbaba meesha keensanaysaan waa lasoo qaqabanaya aabbo. Soomaaliya waa hal. Soomaaliya, all we are one brother. Xaafad gu'i karta ma laha. Soomaaliya Soomaali baa leh. Calankaa buluugga ah ee aan ku labisanahay ku labiso. Waan go'aynaa iyo xagganaan maraynaa iyo cid ku taqaano ma laha. Naftaada been ha u sheegin, been ha u sheegin. Naftiinna been ha u sheegina. Waa kaa calankiinni. Meelaad aadi kartaan iyo meelaad u goyi kartaan. War kaalaya, dad aan baasaboor lahayn, dad aan baasaboor lahayn isku fure. Annaga iyo ayaga Soomaaliya isku furaannahay, koodh baan nahay, isku code area 25, 26, isku calan baan nahay. Xaggee?
Sheegta ogow waa kusoo laaban.
Aniga horta TikTok, Ilaahay baqaa, TikTok Isaaq waa ka saarnahay.
Waa kugu raacay.
Isaaq iyagaa isku mashquulsan, idinma soo dhex galaan.
Isaaqa Meeshaan jooga day Dhegeyso, Isaaqa TikToka jooga, wallaahi oo bilaahi oo talaa ba'na ma ah, ta'na ma ah.
Iyagaa koobiyeysaa.
Isaaqa awowayaashood ay gobta ahaayeen ee awowayaashood ay halgami jireen meesha waa ka dhintay.
Waa degay, waa degay. Aniga dhiiqada lagu sawir maayo.
Meeshaan Isaaq gun ah aa jooga. Haba hore gabadh iyo wiil baa isu yimid. Laba hal qofoo raga oo waxaan waayey wax kala yidhaahdo oo iga ka haysta ma leh.